Dagaal dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho ka dhacay deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ayaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu diray baaq nabadeed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Boocamuun weeyi, Ilaahay naga qaboojo. Wasiirkii arrimaha guduhuna malaha dhinacaasuu jiraa, isagoo ducaynaya waa maqlayo, waryaala hala joogsadaa haya. Marka bal Ilaahay taana haynaga qaboojo. Waa ogaasyadii waayahay. Bal goluhu waxaad moodaa inaynaan anugu ma shaqo uma soo diyaar garoobine, laakiin golaha ma hadalkaa ka xidhmay? Waar hadalna idinkama xidhmine, dhowr nin baa isqoraya, dhowrkaasuna isma beddelaan. Golahaa dhan 11 nin, 12 nin baa yaa hadlo uun. Kow intiina malaa intiina waa daashi. Dee ka nasiya, ka nasiya oo war qaranku inaga siisan maayo nimanyahow. Nimankii waana isu yimaadeen, wax hadalna kama soo baxaa. Yaa maxaan sheegaa? Aarka joogunbaa canaantu ku dhacaysaa ay maqal gaadhsiiya. Dee waxaad tidhaahaa dhowr iyo 30 weyn baa ku fadhidaan. Mise Cumarow? Koob iyo 37 baa ku fadhida. 37 baan hadalkalaane, ma 82-kaanu ka helayn. Marka waxaynu yeelaynaa, aynu isku dayno inaynu nool nahay, dee inaynu jirno. Kow ninka la yidhaaho Naasir, dee hala kala aado gobolladaad moodaa. Haddii dee aynu halkan waxba ka qaban weyno, gobollada aanu kala diro, nin waliba wuxuunu u tegi doonaa meeshii uu markii hore golaha ka soo galay, isagaana iskeynaya, isagaana issoo celinaya. Markaa bal aan isku dayno inaynu wixii aynu qabno dee sheegno. Cuduraa jira, dagaalaa jira, kuwo dalal kale baynu hadda gallay oo dagaallo inagula jira.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.